Guddoonsiinta shahaadada ku-meelgaarka ah ee aqoonsiga xisbiyada dalka ayuu ahaa ujeedka munaasabadani, waxayna tirada xisbiyada shahaadada guddooma maanta ay gaarayeen ilaa iyo lix xisbi oo cusub, kana mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxayna xisbiyada cusub fareen inay ku dadaalaan dhammaystirka shuruudaha laga rabo si ay ugu guulaystaan hanashada shahaadada dambe ee loogu oggolaanayo u tartamidda hoggaanka sare ee dalka.
Marka waa inaad xusuusnaataan in hawshani ay tahay hawl bilow ah oo shahaadada kumeel gaarkaa bilow tahay. Tii rasmiga ahayd baa dhiman, xafiisyadiinnii iyo meelihii xarun idiin noqon lahayd baa dhiman. Marka howlahaasoo idil in aad samaysaan oo aydan isdhiganin oo keliya oo aydan dhihin shahaadadii waad qaadateen, meeshaabay idinkaga eg tahay.
Magacyada xisbiyada cusub ee maanta la diiwaan geliyey ayaa kala ahaa Xisbiga Qaran, Xisbiga Horusocodka Shaqaalaha, Xisbiga Dhaqdhaqaaqa, Xisbiga Saanu, Xisbiga Midnimada iyo Xisbiga Hoggaan Qaran. Maxamed Maxamuud Sandheere, agaasimaha waaxda diiwaangelinta xisbiyada ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka ay soo martay diiwaangelinta xisbiyada cusub.
Waxaan xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka shahaado ku siinay lix xisbi oo ka mid noqonaya xisbiyadii kumeelgaarka u diiwaan gashanaa. Tirada guud ee xisbiyada kumeelgaarka u diiwaan gashan markaa waxay noqonaysaa 63 xisbi. Xisbiyada maanta aan shahaadada siino waa lix xisbi. Waxaan siinay shahaadada kumeelgaarka ah. Shahaadada kumeelgaarka oo waa shahaadadii xisbigu uu ku soo diyaarin lahaa in uu noqdo xisbi rasmi ah unuga diyaargaroobo doorashooyinka.
Mas-uuliyiinta qaar ka mid a xisbiyada maanta shahaadooyinka guddoomay ayaa cabiray dareenkooda iyo qorshahooda ku aadan dhammaystirka shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan.
Waxaan ballanqaadeynaa, anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, meel walba oo aan tagno waddanka gudihiisa iyo dibaddiisana, aan haddii Ilaahay idmo sidii doorasho qof iyo cod loo gaari lahaa aan garabkiina u istaagno, ummadda Soomaaliyeedna aan u gaarsiin lahayn akhbaarta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinaynaa waktiga iyo meeqaamka iyo shahaado sharafta nala shahaadada xisbiga diiwaangelinta xisbiga Hoggaan Qaran een maanta qaadanay. Wax aanu in badan ku taamaynay bay ahayd, wax aanu in badan sharciyadeeda sugaynay bay ahayd, wax aanu in badan howlihii xisbiga ee horumarinta ku saabsanaa eenu qaban lahaa ay hakad nagaga jirtay bay ahayd.
Korar ayaa ku yimaaday xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana tirada guud ee hadda axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaaraysaa ilaa iyo 63 xisbi. Taas waxaa ka dhashay fursado badan, gaar ahaana waxay si gaara fursad ugu tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhammaanba axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa xilligan intooda badan leh shaqaale, kuwaasi oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxay goobaha waxbarasho ee dalka ku yaala. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, xarunta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, magaalada Muqdisho.